Magaalada Boorama ayaa waxaa maanta laga fuliyey olole nadaafadeed, gaar ahaan dooxa weyn ee kala badha xaafadaha Fardaha iyo sekadaha kala duwan ee xaafadahaasi. Maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradho ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay ololahan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Iyo dhammaan shaqaalaha dawladda hoose waana kaala shaqaynaynaa, waana waajibkii ay hawshu ay lahayd ayaad midhaheegii maanta aan ka midho dhalinay. Bulshada haddii la abaabulo, iyaga ayaa wax qabsanaya. Inta ay institution u qabtaa way yaryahay, laakiin xoogga aynu ku tashanaynaay waa ka bulshada ku jira.
Haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka, runtii guul bay annaga noo tahay. Goobahani waxay ahayd goobaha ugu culus marka laga hadlayo caafimaadka. Waad arkaysaanoo khashinku sida uu isku tuulan yahay. Xalay u dambaysay welwelka ugu badanee nahaye wuxuu ahaa dee roobna uu da'ay, khashinkiina waan arkaynaa. Mar kasta oo khashinuu meesha yaallana oo roob da'ana, xanuunada ugu badan ee communicable diseaseska la yidhahdo ama fida ee shubanbiyoodka kow ka yahay ayaa runtii ka dhasha. Xaafadahana waxay kow ka yihiin xaafadaha inta badan lagaga deyriyo xanuunada ay ka midka tahay malaariyadu. Waxa keena waxa weeyaan waa biyaha iyo khashinka istaakulaynaya. Bahda caafimaadka waxaan annagu diyaar u nahay ka golo deegaan, annagoo la shaqaynayna, in caafimaadka bulshadu awtaam noqdo. Taana waxaa lagu gaadhayaa in gacmo kala duwan ay iswada garab galaan.
Bulshaweynta waxaan ugu baaqaynaa, marka la nadiifiyo mas'uuliyad baa idinka saaran in qashinkaasi aanu meeshaa ku soo noqon. Noqon mayso in lagu mashquulo mar walba sidii magaalada qashin looga guri lahaa. Howlo badan baa inoo yaal, horumar badan baa inoo yaal. Waxaan leenahay cid walba waanu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan hawl badan baa inoo taalla. Hadalka waan soo kaabinaynaa. Waxaan doonaynaa qof walba inuu foorarsado oo uu gacanta qashinka ku qaado, sidaasunbaynu meeshuna nadiif ku noqon doontaa.
Subeer Maxamed Maxamuud Subeer Galaydh, wararka Iftiin Somali TV.